Mahdi Sheekh Cumar Makhtal oo ka mid ah xildhibaanada gobolkani Awdal ee sanadkani uu tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu deeq ka kooban garamaan iyo kubadda gaadhsiiyey dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Boon. Ugu horeyntiina murashax Mahdi Makhtal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad noqoteen afartii kooxood ee ugu dambeysay ee iskugu soo hadhay koobka Ramadaanta ee degmada Boon. Sida la wada ogsoon yahay, degmada Boon waxay ahaan jirtay degmo ku caana isboortiga. Haddaad tusaale u soo qaadataan koobkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal uu ka qayb galo 86-kii, ciyaartooyga Boon waxay ahaayeen ciyaartooygii ugu firfircoonaa ciyaartooygii laga diray gobolka Awdal. Waxaan filaynaa inaad ilaashataan kaalintaas. Waxaan filaynaa in degmada Boon ay noqoto mid hoggaamisa gobolka Awdal, mid hoggaamisa Somaliland oo dhan, mid u gudubta ilaa heer Afrika iyo caalamkaba. Guul baan inii rajaynayaa, dadaalka sidaa u wada.
Wixii intaasi ka dambeeyey oo hadalkaa iska daba qaateen guddoomiyihii hore ee degmada Boon Maxamed Aadan iyo mid ka mid ah dhallinyaradii agabkani la guddoonsiiyey ayaa iyakuna waxa ay sheegeen.
Waxaanu joognaa maanta garoonkii degmada Boon. Waxa weeye kulley annaga waxay noo tahay farxad, maadaama xildhibaankii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye au gartay inuu deeq u keeno ciyaartooydii ay lahayd degmada Boon oo ka tirsan gobolka Seel. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa garaad Ilaahay dadka isdhaafshay iyo garasho dheeraada.
Waxaa maanta inoo yimiday oo na xasuustay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda, Mahdi Makhtal, oo baarlamaanka Somaliland. Kulley waa xildhibaankii u horreeyey ee taba ama xasuusta dhalinta oo codka ka doonayaan. Waxa weeyaan markaasi aad buu mahadsan yahay xildhibaanku sida fiican oo agabka isboortiga noo soo gaadhsiiyey, annagoo maanta kaga guddoomayna stadiumka Mahdi Faarax Stadium ee degmada Boon. Markaa xildhibaan, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida fiican eed noo soo xasuusatay.